Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma oo kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayo xoojinta doorka haweenka ee arrimaha gargaarka Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan golaha samata bixinta oo idinku lagu jeediyey guddoonka golaha shacabka. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeer ku tagay hogaanka markaasi xarunta baarista dambiyada ee CID da loo yaqaano. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo soo bandhigtay lahaystayaal Israa'iiliyiin ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu heyna ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Kusoo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha hay-adda Sodma ayaa kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayay xoojinta haweenka iyo sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen arrimaha gargaarka ee dalka. Rawdo Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa daahfuray shir muhiim ah oo looga hadlayay xoojinta doorka haweenka ee howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee dalkeena. Shirkani waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socota ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Shirkani waxa uu xoogga saarayaa sidii loo xoojin lahaa isku dubaridka ka dhexeeya ururada haweenka, ururada bulshada rayidka iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Ujeedada iskaashigani ayaa ah in la hubiyo howlaha kala guurka noqonaya kuwa loo dhan yahay oo si wax ku ool ah uga jawaabaya baahiyaha bulshada, gaar ahaan kuwa haweenka iyo gabdhaha. Sidoo kale, waxaa la isla gartay in la dejiyo qorshe isku xiran oo joogto ah oo u dhexeeya ururada haweenka iyo mas'uuliyiinta. Tallaabadani ayaa abuureysa fursado cusub oo lagu wada shaqeeyo laguna wadaago macluumaadka.
Xildhibaanada ka tirsan golaha samata bixinta ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka labada gole, sida uu ku waramayo Mustafa Ali Cadow.
Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waxay si adag ugu hadleen xaaladda sharciyeed iyo hanaanka shaqo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, iyagoo si cad u muujiyay dareenkooda ku aadan baalmarinta dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka, taasoo ay ku eedeeyeen guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanadu waxay xuseen inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga sida ku qeexan qodobka 61aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee soo baxay 2012-kii, oo tilmaamaya in xilka iyo sidoo kale mas-uuliyadda xubnaha baarlamaanka, iyo qodobka 68aad faqradiisa labaad oo dhigaya muddaynta kala fadhiga golaha. Sidoo kalena waxa ay markaasi ay soo xiganayaan qodobka 21aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo waajibinaya furitaanka kala fadhiga baarlamaanka waqtigooda. Xildhibaanadan waxa ay si gaara markaas u dhaleeceeyeen guddoonka Golaha Shacabka oo ay ku tilmaameen kuwa baalmaray shuruucda golaha, kuna dhigay baarlamaanka matalayay shacabka, sidoo kaleetona in ay markaasi sur istaag ay ku sameeyaan furitaanka Golaha Shacabka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in guddoonka uu markaasi caado uu ka dhigtay in uu dib u dhigo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka iyadoo aanay jirin wax cudurdaaro sharci ah. Arrintan ayaana sidoo kale waxay keentay in labada kala fadhi ee ugu dambeeyey Golaha Shacabku ay markaasi ay shaqayn kari waayeen wax ka yar hal bil, taasoo muujinaysa heerka uu gaaro hoosu dhaca hanaanka baarlamaanka iyo sidoo kale shaqada uu wakiilku ugu yahay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waxay arrintan ay ku tilmaameen dhaqan uguba oo aanay horey loogu arag saaxadda siyaasadeed ee dalka, taasoo keentay in baarlamaanka iyo shacabka loo bedelo mid hoos yimaada laanta fulinta halkii uu markaasi uu ka ahaan lahaa hay'ad sharci dejin oo madax bannaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale ay muujiyeen inay sii wadi doonaan ilaalinta dastuurka, ilaalinta danaha shacabka Soomaaliyeed iyo ka hortagga in markaasi la baabi'iyo doorka sharci dejinta ee Golaha Shacabka. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhammaan xildhibaanada kale ee shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku inay ishay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ka socda Golaha Shacabka iyo sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa haykalka saxda ee dowladnimada.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal si gaar ah loo qorsheeyay ka fuliyey deegaanka Ceel Dhiiqweyne oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Ceel La Helay iyo Ceel Garas ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen.
Xubno cusub ayaa lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ah. Intaa waxaa dheer, 13 kale oo ka tirsan kooxda ayaa la xaqiijiyay in dhaawac culus uu soo gaaray. Xogtan laga helay goobta howlgalka ayaa muujinaysa in xaruntaasi ay aheeday mid si gaar ah loogu diyaarinayay in ka badan 400 oo xubnood oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo la qorsheynayay inay fuliyaan weeraro ka dhan ah shacabka iyo dowladda federaalka. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku raad joogo raadinta xubnihii goobta ka fakaday, kuwaasi oo la sheegay inay u baxsadeen dhanka degmada Ceelbuur. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku xasilinaysa dalka, isla markaana lagu burburinayo awoodda kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeer ku tagay xarunta baarista dambiyada ee CID-da, Gaatamow ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kormeer shaqo ku tagay xarumaha hoggaanka baarista CID-da. Goobaha uu sida gaarka ah u kormeeray Taliye Asad waxaa ka mid ahaa xarumaha caafimaadka maxaabiista iyo goobta sida gaarka looga hayo maxaabiista dambi-baarista loo sameynayo. Taliyaha oo kulan gaar ah la qaatay hoggaanka iyo howlwadeenada CID-da ayaa kula dardaarmay in kiis kasta oo loo keeno iyo kuwa ay gacanta ku hayaanba in cadaaladda loo sameeyo, wax kasta oo bulshada dib u dhac u sameynayana laga hortago.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa: Xamaas ayaa soo saartay muuqaal muujinaya laba laheystayaal ah oo Israa'iiliyiin ah oo markaasi lagu qabtay xafladda muusigada ah intii lagu guda jiray weerarkii gudaha Israel lagu qaaday bishii Oktoobar ee sanadkii 2023. Muuqaalka wuxuu muujiyey markaasi labadan qof oo ku sugan magaalada Gaza dabayaaqadii Agosto, halkaas oo uu lagu sheegay in isaga iyo sidoo kale qof kaleba oo markaasi labadoodaba oo Yuhuud ah ay markaasi ahaan doonaan dhinaca Xamaas, inkastoo Israel ay qorsheynayso weerar dhinaca dhulka ah. Weerarkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa eegintaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran?
Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.